Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaano network infrastructure devices. Routerkii iminkaan gelaynaa, hubkii iminkaan gelaynaa, switchkii iminkaan gelaynaa, firewallkii iminkaan gelaynaa. Bal aan kasoo bilowna deviceka ugu tayada fiicnayn ama ugu tayada liita ee network deviceska lagu dhex isticmaalo waa hubiska. Hub isaga nickname buu leeyahay, naanays. Waxaa la yidhahdaa waa bit splitter. Isaga waxa weye bits inoo qaybiya. Waa layer one device. Porti kastoo wax kastoo soo gaadho wuu baahiyaa. Portigan computerkan hadduu yidhaahdo "Can I contact PC2?" oo kaasa dhammaantood portiyada ku xidhan oo dhan, waxaa ku xidhisan oo dhan wuu baahinaya. Waar yaa PC2 yaqaana ayuu odhanaya, saas oo kale. Marka waa device aan fiicnayn. Wuxuu markaa leeyahay one collision domain wax la yidhaahdo iyo one broadcast domain. Qaybaha dambaan kaga hadli doonaa qodobkan u dhiganaya. Switchka markaan ka routerka markaan ka tagno, bridge baan imana. Sida magaca bridge ka muuqata, bridge join two or more LAN segments. Isagu wuxuu isku xidhiidhiyaa laba segment oo LAN unbuu isku xidhiidhiyaa, laba LAN unbuu kala qaybiyaa, laba LAN unbuu isku xidhaa aan idhaahdo oo laba qaybood kala ah unbuu isagu bridge kareeya. Bridgeku isaguna sidoo kale aynu terminologies kasii barano. Wuxuu leeyahay two collision domain iyo one broadcast domain ayuu yeelanaya. Two collision domain waxa weeyaan labada device ku xidhiidhsan wuxuu diraya laba collision oo kala duwan, laakiin wuxuu yeelanayaa broadcastka soo gaadha hal mid buu ka dhigaya, hal broadcast ayuu wada diraya. Marka bridge isaga hadda time being, in this time being lama isticmaalo. Laakiin deviceka imika roolka muhiimka ka ciyaara networka waxaa kamid a switch iyo router ayaa inta ugu badan roolka muhiimka ka qaata. Marka switcheska laftoodu waxay leeyihiin layeradii aan soo baranay kale leeyihin. Marka switcheska inta badan iyo hubsku aan idhaahda ee maxaa loo yaqaanya bridgesku waa layer two devices, waa layer two. They dynamically learning the MAC address. Ma xasuusanaa layer two-ga waxaynu soo baranay laba sub layer ka koobnaa, midi MAC address buu ahaa. MAC addresska computerka uu leeyahay ayuu sidoo oo kale ayuu ku attach gareeyaa xogta uu hayo ama uu rabo inuu la wadaago cid kale. Kabacdina MAC addresskaasuu learning ku sameynaya, wuu bartaa si dynamic. Wuxuu odhanayaa, wuxuuna looking gareynayaa source MAC addresska from the income of the port. Portku xaggu ka yimid ayuu diiwaan gashanaya. Tusaale ahaan iminka IP addressyada xagga ka hadli mayno, laakiin in terms of MAC address, computer PC1 A A A A A A ayuu leeyahay MAC addresska saddexda afarta qaybood, saddexda qaybood min afarta. Serverkaasuu rabaa inuu la xidhiidho. Wuxuu diraya wax loo yaqaano end sending ARP request, wax loo yaqaano Address Resolution Protocol ba ARP loo soo gaabiya. Wuxuu leeyahay, "Who knows the MAC address of server B?" Yaa garanaya serverka ba IP addresskiis? By the time uu switchkan xogtu ka timaado, gigabit 01 ka helo, wuxuu sameynayaa markaasi routerka markay timaado, routerku portigaasi wuu diiwaan gashanaya, forwardina wuu ku sameynaya. Waa kan portigaasi table buu sameysanaya. Tablekan waxaa loo yaqaanaa CAM table, content address table baa loo yaqaanaa. Content address ama CAM table wuxuu sameynayaa portigu datadu ka timid iyo MAC addresskiisa ayuu kaydsanaya. Kabacdina muxuu sameynayaa? ARPkii forward buu sameynayaa. Switchkiisa ku xigu leeyahay, "Can I get server B ama Google server ama Facebook server? Ma heli karaa MAC addresskiisa si aan u helo, si aan communication ula xidhiiri karo?" Kadib muxuu sameynayaa markaa? Switchkana xogti gaadhaysa, switchkana wuxuu forward garaynayaa another switch kale hadduu jiro, haddii kalena serverkii laftiisii ayuu requestkii gaadhaya. Switch two isna muxuu sameynayaa? Xogtii wuxuu ka helay gigabit 01, isna wuu diiwaan gashanaya gigabit 01 kii walka ku diiwaan gashanaya. Switchkan wuxuu diyaarsanayaa tablekiisa, switchkan wuxuu diyaarsanayaa tablekiisa. Switchyadu tableka intay hayn karaan, how long ayuu hayn karaa, waxay ku kala duwan Cisco iyo Huawei iyo maxaa loo yaqaana Juniper ama Junosna oo loo soo gaabiyaa, way kala duwan yihiin. Qolo waliba waxay leedahay maxaa loo yaqaanaa time slotkay hayn karto xogta ayay ku kala duwan yihiin. 300 oo second buu hayaa tusaale ahaan Cisco on commonly aan anagu isticmaalno. Marka inta badan wuxuu forward garanayaa devicekii kan, kana uu diiwaan gashanaya. Muxuu sameynaya markaa serverkii? "Yes, it is me," buu leeyahay. Serverka lagu socdaa waa aniga. "This is my MAC address," buu odhanaya. Dib buu soo jawaabaya. Markuu dib ugu soo jawaabo, gigabit 02-ga ayuu oo imika empty ah ayuu switch two diiwaan gashanaya. Deetana isna muxuu sameynaya? Wuxuu leeyahay, xogtaadii soo dirtay ee aad raadinaysay Waa tan ninkii la raadinayey, anigaa haya, waa kan. Isna kanuu forward garaynayaa. Weli muu helin, laakiin markuu helo muxuu sameynaya? Isaguna wuu diiwaan gashanaya xogtii. Markaa waxay noqonaysaa xog haba yaraatee aan lumaynin oo labada device ee xogta isku diraya is yaqaanaan. Ma dhici kartaa laba device oo adduunka laba goobood oo kala duwan jooga inay same MAC address qaataan? That is never, never happens. Taas weliga dhici mayso. Waayo, maxaa loogu kala duwan yahay? Vendorska kala duwan. Vendorka wuxuu soo saaraa MAC addressyadan qeyb ka mida, qeyb ka midana organization international siiya. Therefore, laba device oo adduunka isku midi weligood MAC addresskood isku noqon mid maayaan. Marka waxay sameynayaan, dib baa xogtii labadoodiiba way helayaan. Marka switch two forwards, switch two baa wuxuu forward garaynayaa PC one kii xogta raadinaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkaad raadinaysa waa kan, waan haya." Marka maxaa dhacaya? PC one wuxuu rabaa telnet inuu ku galo. Protocolka telnet yaa ina xasuusinaya shaqadiisii? Telnet wuxuu ahaa remote access public protocol. Portigu numberkuu qaadanayay 21 buu qaadanayay. Saddex option baan ku siinayaa, bal hadda mid isku day inaad sheegtid: 21 mise 20 mise 23? Saddexdaa mid buu ayuu lahaa portigiisu. Haddaanaad xasuusan baa dib usoo eegi haddii la haydha. Then PC one send telnet segment buu diraya. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan 192.168.1.1 weeyaa kaasi, ka soo qaad. Wuu u diraya. Markuu u diro, telnetku sidiisaba waxaa ka wanaagsan SSH kaynu nidhi, xagga security-ga ay ku kala fiican yihiin. Marka markuu u diro, muxuu sameynayaa markaasi? Switch two forward the telnet segment. Switch two buu loo forward garaynayaa telnet kii oo yaa forward garaynaya? Switch one. Aan idhaahda switch one forwards, wuxuu forwarding ku sameynayaa the telnet segment for switch two buu diraya. Switch two markuu diro, switch two na sidoo kale isna wuxuu sii forward garaynayaa routerka ama aan idhaahda ee serverka xogtu ay ku socoto ayuu u diraya. Xogta serverka ku socoto markuu diro, sidaas ayaa lagu gaadhaya. Marka haddaan halkaas saas dhacday, markaa telnet connection dhammaystiran ayaa ka dhex dhacaya. Waa sida tusaale ahaan markaad YouTube channelka wax ka daawanaysid, sida imika kale aad uga daawanaysid si live oo cod wixii aad daawatay, wixii aad codsatay aad toos u helaysid. Sidan oo kale connectionka computerkaaga ilaa iyo serverka u xidhiidhsamaya. Marka devicekan iminka telnet markuu ku galay, connectionka wuxuu heli karaa devicekan wixii uu ka qaban karo uga dan leeyahay buu ka qabanaya. Marka kaasi ayaa loo yaqaanaa, protocolkaasaa loo yaqaanaa telnet. Switch wuxuu faa'iida leeyahay marka? Switchku waa deviceka shaqadiisuba waa switching, waa isku xidhe. Waxbuu isku xidhiidhiyaa, wuxuu isku xidhiidhiyaa laba network oo kala duwan, waana layer two device. Switchyada qaarkood smart way jiraan oo layer three-ga u gudba oo shaqada routerka qabta. Shaqada routerkuna, sidaan arki doono, shaqadiisu waa routing, xogta ayuu route gareeya, waduu sameeya. Laakiin switchku wuxuu sameynayaa, deviceka informationka markuu soo gaadho, deviceka uu kaydsanaya, kuwa kale portiyada kale u diraya, ARP requestka u diraya. ARP requestka markuu kuwa kale u diro, kani maaha, kana maaha, kaasay noqonaysaa. Marka devicekana muxuu sii sameynaya isna? Route switch two waxa ku xidhan buu dirayaa, laakiin portiga ay dhexaa xogtu ka timid kuma celinayo isagu marnaba. Sidii hubka oo kale, hubka haddii kan xogta ay ka timaado sidan oo kale, dhammaan wuu ku celinaya, hataa isagu ku celinaya. Waa sababta keenaysay inuu devicekaasi uu noqdo device very, very slow device oo networkeenana jam garaynaya. Marka networka sidiisaba switching ayaa ah deviceka ugu liitay la isticmaali karo. Hubka waa la iska dhaafay, bridgekana waa la iska dhaafay. Waxaa ugu fiican switchka iyo routerka.